Maanta 10-ka bisha May waxaa halkan xarunta PDRC lagu qabtay barnaamij lagu soo bandhigayay codka diiwaangelinta doorashooyinka Puntland ka qabsoomi doona haddii Alla idmo, oo lagu tijaabinayo saddex degmo: Qardho, Ufayn iyo Eyl. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga doorashada oo qorshahaas casriga ah soo bandhigay, oo maanta halkan la isku diiwaangeliyey, isugu yimaadeen ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo bulshada rayidka ah. Waa tallaabo muhiim oo horey loo qaaday. Waa 22 sana ka bacdi maalintii la asaasay Puntland, himilo la sugayay intaasba oo lagu khasban yahay in la qaado. Puntland xerada ay degan tahay ama xero siyaasadeedka ay degan tahay waa mid ay ku khasban tahay inay ka guurto. Waa xero qaniin leh, shilin leh oo bahalagaleen ah. Waa geedi loo baahan yahay in laga guuro. Waa meel aan lagu nagaan karayn. Waa meel loo baahan yahay in la aqbalo isbeddelka, khayrna laga rajeeyo. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashada u diyaar garoobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka federaaliga iyo dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada ee Soomaaliya. Taas ayayna ku xiran tahay doorashadu. Ha la isdiiwaan geliyo, doorashadana ha la aado. Dowladda waxaa laga rabaa inay in sidaan si ka firfircoon ay barnaamijka uga qayb qaadato una muuqato. Ururada siyaasadda waa dibacsan yihiin, waxaa la rabaa inay muuqdaan oo iyaguna tartamaan. Laguma noqon karo xeradii hore.